Muddooyinka ugu dambeeyey bariisna ma cunin, baastana ma cunin, saliidna ma cunin, shaahna ma cabin, dawana ma cunin. Dawadaa tayadeedii iyo wixeediiba laga warramayana ee dadkiiba ku xanuunsan le marka dhakhaatiirta dabadda la tago, tii halka laynaga siiya horta laga maydhaa qofkii, kadib baa dawo caadiya la siiyaa. Sharaabka aan waddankeena ka bixina ma cabo, ama biyahaasaa igu dhow waxaan is idhaahdo tolo meel may ka yimaadeenoo caagad ku jira, waxa qascadaa ku jira iyo waxaa leeyahay sonkor baa lagu soo qooshayna ma cabo. Anigu waxaan doonaya laba kelmadood inaan idhaahdo. Kelmadda koowaad waa inaan haddii salaan la bixinay waa la bixiyey, haddii dhakhtarnimo laga warramay waa laga warramay, haddii cilmi diineed laga warramay waa laga warramay. Looma hadla anaa hadhee, waxaa loo hadlaa maxaa hadhay bay odhan jireen raggii hore. Waxaan is leeyahay waxaa hadhay uun inaan kelmadna ku daro Doctor Guuleed oo runtii aniga lafteedu aan ka mid ahay dadkii Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad badan ka siiyey, aniga iyo familigaygaba. Runtiina aynu u baahan nahay inaynu arrintaa aad iyo aad u xoojino. Qolada cusube soo qalin jabinaysana waxaa leenahay Allah idinku anfaco. Intaa markas Alimaan Adibi baan ku hambalyeynayaa. Qodobka labaadna waxaan ka faa'iidaysanayaa aqoontii faraha badnayd ee ay tilmaameen labadii dhakhtare, Doctor Guuleed iyo doctoorkii hadda hadalka iga horreeyey. Waxaan is leeyahay haddii aynu tadbiiqino wixii laynoo sheegay waynu samayn karaynaa. Anuu nin inta halkan fadhidaba waan ka weynay baan umalaynayaa, wax iga weyni waa ma fadhiyaan baan filayaa galabta, rag iyo dumarba. Dumarkana dee waa da-dii ka xanaaqano waa ugu darayaa, raggana waan arkaya. Anigu waan tijaabiyey oo muddooyinka ugu dambeeyey bariisna ma cunin, baastana ma cunin, saliidna ma cunin, shaahna ma cabin, dawana ma cunin. Dawooyinka dhakhatarada laga sameeyo na Ilaahayna subxana wa tacaala xanuun aan u cunaba iima keenin. Haddii laakiin aan xanuunsado, xabadda sbriinka abaa idaweysaba, waayo jirkaygii dawaba ma isticmaalo. Dabeedna xabadda asbrina lagu siiyaa wixiiba way ku filaanaysaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu daweynayo, Allana inagu wada daweeyo. Sharaabka aan waddankeena ka bixina ma cabo, ama biyahaasaa igu dhow waxaan is idhaahdo tolo meel may ka yimaadeenoo caagad ku jira, waxa qascadaa ku jira iyo waxaa leeyahay sonkor baa lagu soo qooshayna ma cabo. Waxaan idiin sheegayaa waddanka waxa yaalla cunto freesha oo waddankeena ka soo baxday oo intaasoo nooc leh. Waad helaysaa waxaynu cunno iyo waxaynu cabnaba. Anu waxaan odhan lahaa waxaa dabadda lagu soo malmalluuqay nimayo, ama daasada ku jiro, ama bariis iyo baasta ha noqdo, ama saliid ha noqdee, waar halaga xoroobo. Dawadaa tayadeedii iyo wixeediiba laga warramayana ee dadkiiba ku xanuunsan le marka dhakhaatiirta dabadda la tago, tii halka laynaga siiya horta laga maydhaa qofkii, kadib baa dawo caadiya la siiyaa. Waxaan u malaynayaa xajkii dhaweyd baan tegey, xumadii dadka ku dhacaysa baa igu dhacday. Waxaa la isiiyey laba midhoo kiniina, laba midhoo kiniina baa la isiiyey. Waan garanayaa oo sidii yani waxaan kusoo noqday sidii caadiga ahayd, fresh original. Dawadeeniina ma aha, waxa weeyaan qofkii dawo badani ku jirtayna waxa laga yaaba waxba u tarin. Anu markaa waxaan kaga qayb qaadanaya markas Ilimaan Dibi, waar wax caafimaadka ka hortaga ayaa wax walba ka muhiimsan. Ilaahayna caafimaadka inoo daa'imiyo dadka. Markaa fariintaa waxaan ugu dirayaa inay caafimaadka qayb weyn ka tahay arrintaasi. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa caafimaad daa'ima.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.